Justin Bieber ayaa muuqaal uu soo dhigay bartiisa Instagram, islamarkaana muujinaya dhibaatada uu xanuunka u geystay wejigiisa, ayaa Justin waxa uu sheegay in laga helay cudurka Ramsay Hunt Syndrome oo loo soo gaabiyo RHS. Lama oga muddada uu fanaanka uga caafimaadi karo xanuunka. Justin Bieber oo ah fanaan caan ah una dhashay dalka Canada ayaa Jimcihii lasoo dhaafay shaaciyey inuu la xanuunsanayo xanuun naadir iyo dhif ah oo asiibay qayb ka mid ah wejigiisa. Arrintaas ayaa dhalisay inuu baajiyo bandhig faneed u qorshaysnaa. Waxaa sababa fayraska Varicella zoster virus oo loo soo gaabiyo VZV ee sidoo kale dhaliyaha faaruq digaaga iyo xanuunka kale ee shingles ee u eg cadhada. RHS ayaa saameeya neerfaha wejiga ee qaabilsan dhaqdhaqaaqa iyo muujinta dareenka, sida ay sheegtay hay-adda Facial Palsy ee xarunteedu tahay UK. Dadka uu cudurka ku dhaco ayaa u badanaa kuwa uu caruurnimadoodii haleelay xanuunka faaruq digaaga. Fayraska VZV ee keena xanuunka faaruq digaaga ayaa ku hadhan neerfaha, waxaana uu qofka dhibaa oo keliya marka uu hoos u dhaco difaaca jirhkiisa. Sidoo kale waxaa fayraska kicin karaa warwarka badan. Sida laga arki karo muuqaalka uu soo dhigay Justin Bieber, xanuunka ayaa saameeyey wejiga maadaama uu wiiqo neerfaha. Sidoo kale waxa uu leeyahay nabro saameeya wejiga, dhagaha iyo gudaha afka. Dadka qaar waxa uu ka saameeyaa maqalka, waxaana uu leeyahay xanuun daran. Si ka duwan faaruq digaaga iyo shingles, cudurka RHS ma aha mid ay dadku si fudud isugu daaran karaan. Hase yeeshee dhakhaatiirta ayaa ka digay in dadka aan qaadan tallaalka faaruq digaaga ama shingles uu fayraska ku dhici karo haddii ay taabtaan qofka qaba. Cudurka Ramsay Hunt syndrome waa xanuun naadir iyo dhif ah. Maraykanka oo kale waxaa la sheegay in sanadkiiba uu shan qof oo keliya ka saameeyo 1000kii qof. Tusaale ahaan, kansarka ayaa 1000kii qofba waxa uu ku dhacaa 440 qof. Sidee loo baadhaa, dawase ma leeyahay? Dhakhaatiirta ayaa dhiigga qofka iyo weliba tijaabooyin kale ku ogaan karaa xanuunka RHS. Waxaa lagu daaweyn karaa dawooyinka fayraska la dagaalama, kuwa steroids-ka iyo xanuun baabi'iyaha. Jimicsi wejiga ah ayaa soo celin kara neerfaha uu saameeyey xanuunka. Inta badan dadka uu ku dhaco xanuunkan si buuxda ayay uga caafimaadaan, hase yeeshee kuwa uu sida weyn uga saameeyo neerfaha waxa ay ku qaadataa muddo dheer inay ka caafimaadaan. Waxaase dhici karta in qayb ka mid ah wejigiisa qofkaas ama maqalkiisa ay si buuxda dareenka uga tagaan.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.